Magaalada Burcana, hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo ayaa waxa ay maanta shahaadooyin guddoonsiisay dufcaddii labaad ee ardaydii ka qalin jabisay barnaamij shaqo abuuris loogu sameynayay dhalinyarada gobolka Togdheer. Warbixinta waxaa Burco kasoo diray weriye Maxamed Cawed Maxamed.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee dhammaysatay xarunta xirfadaha ee Soydaafo Yeb Center ayaa maanta lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adaha Soydaafo, NRC iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi oo ah madaxa hay-adani ee xaruntani Soydaafo Yeb Center, kaasi oo sheegay in mashruucan ay hirgelisay hay-adda Zida, waxaana uu sheegay inay si wadajira u fulinayeen hay-adaha NRC iyo Soydaafo, isagoo intaasi ku daray in ujeedada mashruucani uu ahaa sidii loo hagaajin lahaa nolosha dhalinyarada waxbarashada sheegtay, oo uu tilmaamay inay dhammaayeen ardayda dhammaysatay 160 arday iyagoo ka faa'iidaystay barashada xirfadaha ay ka mid yihiin dhartolista, qurxinta dumarka, nijaaradda, dabka, biyogelinta iyo weliba xirfado kale oo badan.
Meel ay iyagoo maanta qalinjibintoodii iyo runtoodii qalabkood, yacni waxyaabay ku howlgelayeen la siin doono, ay ku dhiiradeen in iyaga laftooda iskaashadaan markay awooddeedii iyo xirfadeedii yeesheen. Qaybta saddexaad oo isaguna u ah udub dhexaad waxa weeyaan barashada xirfadaha kala duwan. Xirfadaha runtii la baranaya waa xirfado runtii ku salaysan oo mar walba sanad walbaan qiimeyno xirfadaha marketableka, yacni suuqgeynta leh ee suuqa ka soconaya. Waayo qofku hadduu barto wax baahideedu jirto, waxaa runtii u fududaanaysa inuu si fudud wixii ugu shaqaysto.
Madaxa hay-adda NRC ee gobolka Togdheer, Master Ibraahim Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadyada hay-adda NRC oo uu ka xusay waxbarashada, guryeynta iyo daryeelka nolosha.
Xagga qorshaha nooga yaala hay-adda NRC, horumarintan xirfadaha dhalinyarada aan skillka lahayn, siday u heli lahaayeen shaqooyin ay ku xirfado shaqo oo ay ku shaqo tagaan futureka, inaan ballaadhino hota xarumaha wax lagu baranayo ee gobolka.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabinaysay, islamarkaana tilmaamay inay yihiin kuwo ka faa'iidaystay waxbarashada ay hay-addani u fidisay. Cabdifataax Axmed Haybe oo isaguna ku hadlayey afka shirkadda korontada ka ee magaalada Burco ayaa tilmaamay in mar walba shirkadoodu ay soo dhoweynayso ardaydan xirfadleyda ee kasoo baxda xarunta Soydaafo ee magaalada Burco. Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardaydii maanta qalin jabinaysay, waalidiin, mas-uuliyiin ka kala socotay shirkado dhowra iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku ammaanay hay-adaha NRC iyo Soydaafo barnaamijkan waxtar kale ay ka fuliyeen magaalada Burco, islamarkaana mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey. Ugu dambeyntiina waa xafladaasi soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo isagu u hambaliyey ardayda qalin jabinaysay, dhinaca kalena tilmaamay in barashada xirfadahana ay tahay mid muhiima islamarkaana waxtar u leh ardaydani qalin jabinaysay.
Xafladdan waan jeclaa bulshada daayartaan ee la training gareeyey ee shalayna ahaa dayacnaa, maantana ah xirfadleyda ee qof waliba rag iyo dumar maanta wuxuu qabsado ka midha dhalin karaa, sababtoo haddee tacab baa la geliyey, aadamuhuna tacab buu ku horumaraya aqoon.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta dhammaysatay xirfadahani iyo weliba qaar ka tirsan shirkadaha iyagu sida weyn uga qayb qaatay intii ay socotay waxbarashada ardaydani. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.